Wax aynu maamuladii kale kaga duwannahay oo fara badan aynu samayno. Saami sax ah oo aanay filayn hala siiyaan leeyahay anugu, si la isaga wada dhex arko. Nin kasta oo xildhibaan noqda caruurtiisa iyo naagtiisa iyo reerkiisa u shaqaynaya, qabiilka u shaqaynaya.
Maxamed, 50-50 wey baashu Jamaal madaxweyne waa Jamaal, baasha ha kululaato.
Taa waa la ogyahay.
Taas waa tii lagu kala teg, tii lagu kala teg.
Taas ka hadli maayo. War orgu innaga waxaaba ka hadlay, ujeedadan ka hadlay waa baarlamaanka Dhulbahante iyo Warsangeli baabaan la hadla. Waxaan idinku idhi, war qolo walayba cidda kula qaadatay saamigan 45 haddii la qaatiyo, 45 haddii xitaa la kala qaato, qolo walayba waxa aad qaadataan innagaa burtuuro waa labadii dhinacba. Reer Maakhirna dee Warsangeli baa burtuuro waa, reer Khaatumana Dhulbahantaa burtuuro waa. Dadka wax idin lale idinku haddaad doontaan iscarcarsadabo si wacan wax u siiya. Ta madaxweynaha soo hadhay, wallaahi anigu madaxweyne Jamaal waa wataa, awalna waa watay, dantaydaan ka dhex arkaa, danta maamulkaygana waa ka dhex arkaa, wiilkaygaas waxaan ku dhalan doonaa mustaqbalkiisii baanba ka dhex arkaaba. Waayo hadduu madaxweyne noqdo, dee odaygii Deni baa waxaa la yidhi Calmadow ka qaadaya, dagaal ka furaya baa la yidhi. Ilaa maalinta horeba Ceergaba dagaalkeeda dagaal baa laynaga garab furay, haddana dagaal baa laga garab furaya. Dee dhalinyarada iyo waxaan ku dhahdaa ciidamada halkaa jooga, wararta keebaa idiin daraba bay ka fikiraya, ma kan Jamaal wada mise kan Deni wada? Ka Jamaal wada un bay raacaya. Waa qodobka dagaalka. Xagga waxqabadka iyo aqoonta iyo dhismaha maamul iyo waxaana kalsooni buuxdaan ku qabaa. Bahashu hadeeray kululaatay. Ninka la yidhahdo teleka Ceergaabo haddii Jamaal ba uu noqon waayo, maxaa la samaynaya talow? Waryaare, annaga waxaa noo qorshaysan haddii aanu madaxweynaha weyno inaanu sacabka garaacno. Dee historigana way noo gelaysaayo. Maamulkii sidii hadda maamulkii baanu dhisnay, madaxweynihii waa bixinay, 50-50 baanu bixinay. Warriyow Dhulbahanta idinkana taasaaba magacna idinku filan, cadaaladna idinku filan, horumarna idinku filan. 20 sano oo dambe haddaa xitaa haysataan, aan ishu idin qabanayn, farta la idinku fiiqayn, garta la idinka helayn. Haddii taasaa lagu guulaysto, Ilaahay madaxweyne nooga dhiga Jamaal, ilmaada rayaalow, miyaanan nimo wanaagsan ahayn? Dee kala garan maaye, nimo wanaagsan mana amisamanihin. Haddaan labada xildhibaanada iyadii iyo xildhibaanadii ba dhahna wararkaa u codeeya, waa soo dhiga, waa soo dhiga.
Abti maya, Diini weydii, miyayna baashu hadda 50-50 ahayn de?
Diini.
Baashu hadda maya, annagu ololo kale aanu gelaynaa. BH inaga ololo kale aanu gelaynaa. Ololahaynu soo saaranaa waxa weeye baasha haddii madaxweynaha weyne halkeeda bay fadhiyaysaa.
Haddii madaxweynaha la waayo.
Gaariga waa
Madaxweynaha haddii la waayo, caasimadeeda is fadhiyaysaa, rag halkaasay wada joogayaan 5ta sano.
Aa soo dhaqaaqi mayso.
Baasha hala dhaqaajiyo, baasha hala dhaqaajiyo.
Wareer, taa mid baan ka leeyahay, iga dhegeysta. Taa mid baan ka leeyahay oo mar haddii wixii 50-50 loo qaybsaday oo la yidhi de hala qaybsado, 38 iyo 45 bay saaran tahay, waxba kala dheerayn. In adeer, meesha waa la qaybsaday, si siman baa loo qaybsaday, cadaalad baa lagu qaybsaday. Hadda kadib cid wax la siinayaa oo laleeyahay hebel baa waxaa la siinaya, madaxweynaha la siinaya ma jirto. Waa meel tartan furana, loo siman yahay. Kii ka soo baxaa waa kiisii kale. Ninna loogu dee lagu dhihi maayo waxbuu sadbursi sameeyey, nin baa halkan badsaday. Nin walba hadda waxay taagan tahay xiniyihiisa, xeeladiisa, shilinkiisa, xodxodashadiisa bay taagan tahay. Ilmaha reer Warsangeliyow taayaan la
Laakiin ma su'aal baan ku weydiinayaa, Cadrow,
Laba nin oo adag baa ishaya dee, oo Xasan Shiikhna xitaa lagu xamanayana.
Aad iyo aad.
Ninka la yidhaahdo Jamaal isagaa beriga ugu horeeyay ka dhigayba oo safiir soo moogid.
Safiir buu ka dhigay Kenya iyadoo
Kenya, haa, ninkii lagu magacaabay wuxuu ahaa dee wuxuu ahaa ninka hadda meesha fadhiya, wuxuu ahaa Xasan Sheikhan uu ahaa. Marka dad baa Maxamuud iyo Xasan Sheikh ninkan xitaa waa is wataan. Laakiin Labadaba colaadooda dani waa ka siman yihiin.
Cali Ameerika ku bedelay.
Haa, maxaa Cali Ameerika ku bedelay?
Maxaa Cali Ameerika ku bedelay? Haa, anigu waaba joogayba markaa Kenya.
Haa dee waa
War iyadoo la harsan waayo, war iyadoo dadka guryaha laga dareeriyo oo dhibaatada ugu badneed ka taagan tahay baa Ilaahay safiir ka dhigay.
No, horta Diini ma joogaa? Diini baa su'aal weydiin rabaaye. Abtigay baa horta aan la kabtoomay.
Weydii. Weydii, weydii abti.
Abti Diiniyow, ma joogtaa?
Ha, live baan Facebook kaga jiray cabaar 10 daqiiqo live.
Haa abtiyo, waxaan ku weydiinayaa.
Shaqo badan buu isku hayaa, dadkiiba niyadda u dhisay ee.
May, waxaan ku weydiin rabaa abti, adigu hadda nin Saciid Hartiyaa tahay, ma waxaad aaminsan tahay inaad cid wax ka badsatay mise in lagaa badsaday? Maxaa 50-50 gan uga didaysaa haddii aanu xataa anagu keena ama nala soo dhiibay?
Niyo horta bal 50-50 gu haba inoo dambeeye.
Anigu horta muhiimadaydu, walaal, ama 50-50 ha noqoto ama 40-40 ha noqoto, anigu waxaa ii muhiima dowladdan inay dhisanto, lays afgarto, ama ha la kala badsado ama ha la kala yaraysto, ma garata? Aniga main problemkayga ama main issuegayga waxa weeye in dowladdan ii hagaagto. Saan aaminsanahay anigu, haddaad adigu wax walba ku qanacso, haddaad 55% qaadanayso xitaa anigu diyaar baan u ahay. Waa haddaad muhiimaddu.
Waayahay, bal 50-50 dambe ha ka boodi.
Ma anigu 50-50 kama
Maya, weliba inaynu ku yara adkaynaa bay ahayd oo laano taleexna kala badh weye.
Maya, anigu hadda waa idiin sheegay Laasqoray.
Way badaynaa taleexna laano waa kala badh yaa.
May maqlaysaa? Hadda waa idiin sheegay.
War horta diini
Laasqoray baan guri weyn ka rabaa, guri weyn baa Laasqoray ka rabaa, xeebta u dhow.
Mid yaroo
Xalay baanu waxaanu qiimaynay, xalay baan waxaanu qiimaynay, magaranaysa, maamulka marka la dhiso, ma ogtahay? Dabeedna waxaa jirta, magaranaysaa, bahal afar indho, sideed indhood leh oo, magaranaysaa, qabaanqab la yidhaahdo.
Qabaanqab.
Haa. Dabeedna waxaanu ku nidhi gala dagaalka noo jooga, gala dagaalku, anagu qabaanqab baanu sidano Laascaanood la soo galay, marka sideed indhood baanu leenahay oo qabaanqabtuna maxay aad kula marka haatan.
Xagga iyagaba lagama helo, kumaba noolaba.
Markaasaanu geela iyo qabaanqabtu way siman yihiin, saaxib. Marka
Mid baa jirtaa.
Haatan.
Aniga horta ma si caadiyana marka yani loo anigu horta nin meeshii la odhan jiray Laas Qoray baan rabaa inaan dhulka iibsado, weliba guri weyn oo xeebta saaran. Aniga buuq ma ila wixii waa dhamaadeen hadda, soo maaha? Gurigayga haddaan sii diyaarsanaya intuusan qaali igu noqon. Warkoo soo ma cadda hadda?
May, waa cadi haabto, waa guri iyo ka badanba waa lagu siin, adaa iskale.
Guri.
Wallahi waa laysiinayna, waan qaadanaya. Laysiin maya anigu marti see laysiiya?
Waa 50 50gaagii weeyaan, 50gaagi weeyaan.
50ga ku heshay, 50ga ku heshay.
Mid yaroo shaah cabaya, mid yaroo waxaan arkay reer Laascaanood ahoo ninkii
Anagu 50ga waa ogolahay. Eeg diiniyow, diiniyow, anagu 50ga annagaa keennay magaca, 50ga waa ogolahay.
50ga diidan horta waa Dhulbahante. Anaa run idiin sheegaya, may maqlaysaan? May maqlaysaan? Cidda 50ga diidan horta Dhulbahanteed, sababtoo ah riwaayadaha la dhigaya xitaa ninkii yaraa giimka waagii ciyaari jiray ee la odhan jiray taliyaha huwanta baa riwaayad yar dhigin yaroo qaraa buu cunaya, moogta, koob yaroo shaaho. Marka mid baa ku qabsa, markaasi haddaadan shaaha wax iga siin wallahi inaan Las Qoray tagin. Markaasuu yidhi oo xaggee loo maray? Markaasuu shaahu waa 50-50, qaruhu waa 50-50. Horta Warsangeli iyagaa keenay ee 50-50. Qolada Dhulbahantaan xoogaa dad baa ka yara boodsanaa. Waxaa looga boodayaa wax kale ma ahee oo ujeedo kalena ma ahayne, oo dadku 50-50 diidba may ahayne, onigo ka badan baban maya inay bixin lahaayeen.
Wallahi bixin lahaay waxba dad baa waalay meesha inaad balaaya.
Maya, war dadku waa jibaysnaayeen.
Ma riwaayadii baa ka boodeen miya? Nimanka riwaayadaha waday baa ka boodeen miya?
Maya.
Horta darintii wax yar baad ka durugteen hadda.
Anaa kuu sheegay.
Darintii wax yar baad ka durugteen, inaa kale barhka geesaan bay ahayd, xoogaa baa ka durugteen.
Gaabo, anaa kuu sheegaya waxaanu ka boodnay. Haddeera kuu sheegaya waxaanu ka boodnay. Waxaanu ka boodnay kelmadaha ah haddii aan sidaa la yeelin gaadhigii shidaalkiibaa ku jira, furihiibaa ku taagan, laamigu afka ii kaadi, laamigu afka laamigu kusii jeeda, wallahi waa dhaqaaqay. War walaalayaal.
Dee niman wax ridanayaanu ahay, niman wax ridanaya, sida wax lagu ridanaya lagu ridanaya.
Dee miyaanu garanayna waxaa haddii gaadhiba xagga garowa u baxo, may, haddii gaadhiba xagga garowa u baxo, waxaanu isdhahnaa talow yaa saaran, war nimanka ma dareereen saa, war soo celiya,
Horta maya, Maxamedow. Maxamed, eeg, maalintii abwaanku yimi, maalintii abwaanku saa soo istaagay, wuxuu yidhi madaxa goroddaa la isgelinayaa, wuu hadlay si bareeruna u hadlay. Dee abwaanku maalintuu ugu horreysay cod waxa uu dhegaysataa bal khudbadiisii ugu horreeyay isku casilayay inta ka horreysa, bal dhegaysta. Wuxuu yidhi horta madaxa waa isgelinaynaa oo gorodda waa isgelinaynaa, laakiin loo kala kici maayo, wax la yidhahda tegidi ma jirto, laakiin goradda waa isgelinaynaa, waxaanu reerkayaga ku qancina mooyaane wax kalena qaadan mayno. Waa run buu halka hada cad weeye. Hadda dib hadda aad u daarto oo hadalkiisii shito waa ka dhexelaysaa.
Teeda kale, Ceergaabo, su'aal baan ku weydiinayaa.
Inta ugu dambaysa.
Sultan.
Marka inta goradda la isgeliyo.
Su'aal baan qabaa, su'aal waxbaa noo soo baxay kale, wax kalaa noo soo baxay, inaanu khaldanahay inaanu saxanahay waa naga jaahil saaraysa. Waxaa noo soo baxday reerkan reer Maakhir haba kala qaadi, totalba isim iyo dhalinyaro qof diidan maamulkan iyo sidan wax u socdaan totalba ma jiro. Ee waxay yidhaahdeen oo ku tashadeen, war haddaynu inagoo jilib culusteennii meesha maraysa tagno, odayaashii meesha maray, waayo dee isim dhan oo wax lagu qabsaday dee waa ka tegaya, waa tanaasulaya. Haddaynu meeshii wada tagno, war nimanku armay waxaana ka badsadaan ilmaha. Waxaan samaynaynaa meesha taga oo waxaa dhahdaan waxaanu dadka iyaga ku qancina keena, wax 50 50na keena, dhallinyaraa tihiin, Dee tanaasul hadday noqotona, dee ninka isimadiisa meesha fadhiyaan baa tanaasulaya horta, idinku meesha taga.
Maxamed, horta mid ma kuu sheegaa? Maxamed, mid ma kuu sheegaa? Berigii Puntland la dhisay aan dowlad dhisan u tagnay, sidan oo kale ahayd. Gawdhe. Dowlad hadda adigu wax yar ba kuu dhisnaayeen. Dowlad sidaa u dhistaan baynu ku biirnay oo nina ma garanaysa, markaasay dhahayaan wax walba haye, oo markaasaa xubno yar laynoo tuuray, ma garatay? Marka inaadan hadda annagu ay arag baanu nahay, idinkuna waa ogeydeeneen, annagu meesha siyaasiyiin baan soo
Marka waa ku wada socoteen, waa ku wada socoteen, soo maaha in waxaan ku dhahdaa wax weyn la soo qaado?
Suldaanku waa War suldaanku waa aqbalayaa dowladdan iyo cid walba iyadoo dhaqaaqday baa arkaysaa niyo cidna hor istaagi mayso.
Hadduu suldaanku idinla socdo, war bal ii kaadi, hadduu suldaanku idinla socon lahaa.
Hadduu nala socon lahaa oo meesha ku fashilmaya, ceeb baa nagu dhici lahayd.
Maya, fashilba maaha. Fashilba maaha.
Suldaanku weyn baa leeyahay.
Fashilba maaha, intaaba maydaan gorgortanteen, intaa maydaan gorgortanteen
Haa, waa wax badan buu ka tanaasulayaa, siyaabo badan buu u tanaasulayaa, meelo badan buu eegayaa. Midda kale, haddii odayaal la isu diro, odayaashu de waa ka dhaqan duwan yihiin xeerar hore.
Annagu waxaan odhan lahayn suldaanku hadduu meesha maray, hadday suldaanadu meesha maraysa, waxaan odhan lahayn wax walba nooga tanaasul, waa ku dayi lahayn. Iyaguna dee niman saldanaa weeye oo wuxuun bay ka nooga tegi lahayn, laakiin waxaa naloo soo diray niman waxbaba ka tegaynba.
Dee siyaasigu inaad ermaya eeg, horta marka siyaasiyiin madaxa isla gasho, siyaasigu nin walba wuxuu rabaa kursiga inuu isagu tago.
Walla ya billah, siyaasi ma tanaasulo.
Eeg, siyaasigu mar walba nin walba wuxuu rabaa xagga iyo xagga. Waxa adkeynaya waxa weeye nin walba wuxuu rabaa inuu isagu xubnaha helo, inuu wax tanaasulo, inuu wax qortuu rabaa, inuu wax saloguu rabaa. Nin walba jeebkiisu eegaya inta uu magaranaysa masrabka qayb buu masrab siinaya, oranaya intaas waxaan ka siiyaa, qayb buu mashaariic buu leeyahay, qayb buu doonaya inuu haduu mashaariic siiyo, qayb buu wuxuu doonayaa inuu lacag kaasha u dhiibo, qayb eeg.
Wallahi waa waana
Waxan waa la kala laaluushaya. Waxaan halkan isugu yimi kuwa Dhulbaantaha iyo kuwa Warsangeliga sida saas isu dhexgelayaan oo magaranaysa, qolaba nin bay u codanaysaa, nin walba ninkii wuxuu magacaabay muu u codanaya moogta. Marka taasaa waxay keenaysaa inuu siyaasigu aanu tanaasulin. Siyaasigu ma tanaasulo. Waxaanu soo dirsanaa siyaasiyiin bay hayaan annaga. Inta kale siyaasiyiinta dee noogu magaca waaweynaa ee meesha marayay. Ya, siyaasiyiinta noogu magaca waaweynaa yaa meesha marayay. Alxamdulilah, laakiin taasi way dhammaatay hadda. Waxaan rabnaa ilmaada rayaal, waxaan rabnaa
Ceergaawo, laakiin Ceergaawo, su'aal.
Waxaan walaal, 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 kiis kuma dhammaan.
Reer Sool iyo Sanaaga waana xaaladda ka warrama.
Kiis soo galay.
Ceergaawo su'aal weydiinaya, ii suga ilma Ceergaawo su'aal. Baarlamanka in lagu saleeyo in magac iyo hayb lagu saleeyo iyo in deegaan lagu saleeyo, keeba cadaalada? Allay maqlaa horta.
Haa, waa lagu maqlaa inaadeer.
Baarlamanka la soo xulayo in lagu jaangooyo laba beelood oo laba beelood lagu saleeyo iyo in lagu saleeyo deegaan oo deegaan lagu soo xulo, iyobaa cadaalada labadaa mid?
Inaadeer, anigu waxaan qabaa labadaba wixii lagu heshiiye un inaan cadaalad ay yihiin oo laysku afgarto. Cadaaladdu waxay ku jirtaa heshiis iyo is afgarad, wixii laysku afgarto inaadeer.
Inaadeer, wax su'aal baan weydiin ninka.
Ina cadaaladdu waxa weeye haddaan hadda tiraahdo 10 baan qaadanayaa, haddaa hadda ku tiraahdo 10 baan qaadanayaa, ee walaalow, dhaqaalaha inoo saamaxayno, anigu duruufo kale ay haystee, walaalow, ama dhib bay haystee, ila meesha waa baakinayaa, adigu shantaa qaado, ana tobankaa isii oo aynu isku ogolaano, waa cadaalad. Waayo waa qanacsanahay.
Waa cadaalad, haa.
Waa qanacsanahay anigu.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Wuxuu muhiimka waxa weeye waa in anigu qancaa, adiguna aa qanacdaa. Weynta dhibka jira marka waxa weeye adiga waxbaa kuu dhisnaa, dhegeysadii, adiga waxbaa kuu dhisnaa 45. Hadda xitaa taadu qayb geli mayso. Tan dhibta gelaysa ee hadda qaybta ah ee lagu waaranayo ee lagu wareeraya, saacadaha la sugaya, waa taayada. Sidee u qaybinaynaa hadda anagu? Waxaan ma garatay, ilaa reer reer baanu nahay, sidii noo kale anu reerarnahaye, jifiyeenahay, kala yaacaynaa, isu imanaynaa, wax doonaynaa, reer walba inuu qalco bartiisa loogu geeyo wixiisa la rabaa, ma garatay? Idinkana saasoo kalea tihiin. Hadda rag qaylinaya arkaya caawa.